26-kii bishan aynu ku guda jirno, magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa ka qabsoontay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, Siciid Cabdulaahi Daani. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin isugu jirta dowladda dhexe, maamul goboleedyada, qaar ka mid ah madaxweynayaashii dalka soo maray, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa qaarkood hadallo ka jeediyay madasha. Intii ay socotay xafladan caleemasaarka ayaa madaxdii ka hadashay waxay ku baaqeen in la qabto kulamo kale oo sidan la isku soo hor fadhiisto, loogana hadlo caqabadaha jira ee hor yaalla dalka iyo sidoo kale in madaxdu iscafiso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daani shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay oo uu ku sheegay inuu aqbalay soo jeedintii ka timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd in gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya lagu qabto Puntland. Madaxweyne Daani oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka isku arkeen wuxuu gogolxaar u noqday in kulamadii u dhexayn jiray oo muddo hakad ku jiray kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in laysku cafiyo waxyaabaha khilaafka shakhsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajandayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aada loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso.
Aqoon-yahanada u dhownduleela arrimaha siyaasadda dalka ayaa kulamadan ka aragti dhiibtay, iyagoo qaarkood ay qabaan in wax gooni ah aanay soo kordhinin kulankan iyo mid hadda kadib la qabtaaba.
Kulan Garowe horta waxaa la dhihi karaa waa dad tashaday oo dhulkoodii hagaagsaday oo amnigii sugtay. Doorasho waxaa ka dhacday macnole, laakiin annaga waxay noo soo kordhi karto waxaan u malaynaya inaysan badnayn. Waxaa jira annaga amni daraan haysata, cudur kale nama hayo. Amnigiina hadda cid u soo jeeda ma laha, maba la aamini karaba. Yani anugu isma lihiba maamul goboleedyada antay aaminaanay Muqdisho imaanayaan oo shir ku qabanayaan. Xorriyaddiyaa ciriiri ku jirta, dadkii ayaa waxaysan haysan xorriyad oo markaa markuu fikirkiisa cabiro ama qodob hebela kaas waaba la baqayaaba, waa laga baqayaa. Dowladdu ma fiirinayso qodobo oo maaragtay dastuur iyo dadnimo iyo ballan la galay iyo federaal iyo midna ma fiirinaysee. Dowlad sidii kacaankii oo kale, kacaankii higsanayna. Dowladdan waxaa la dhihi karaa waxay higsanaysaa kacaankii qaabkayd marka. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, aqoon-yahano ayaa qaba in tillaabadani ay tahay mid ku habboon xal u raadinta amuuraha dalka ka jira, ahaydna in xilli hore lasoo agaasimo kulamadan caynkan oo kale ah si madaxda iyo siyaasiyiinta ay isu hor fadhiistaan, masiirka dalkana si caafimaad qabtaa looga arrinsado.
Marka ugu horeysa horta waxaan jeclaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Puntland oo runtii qaab dimuqraadiyad leh oo kala dambeyn leh oo Soomaalidoo dhan ay indhaha ku haysa u dhacday, calaamaseerkaasuna si aad u qurux badan u dhacday. Marka labaad waxay mudan tahay in lagu hambaliyeeyo tillaabadiisa koowaad ee uu qaaday ee ah in Soomaali oo dhan say u kala duwan tahay qaybaheeda kala duwan oo meel isugu keeno. Mucaarad baa joogay, muxaafid baa joogay, maamul goboleedaa joogay, madaxdii horaa joogtay, madaxda cusubaa joogtay. Runtii waxay caddaynaysaa in Soomaalidu ay awood u leedahay inay isoo hor fadhiisato, isla markaasna ay wada hadasho oo ay ka niqaashto arrimahooda kala duwan. Taas marka waxay caddaynaysaa in ay muuqato fursad ah in Soomaalidu haddii is hor fadhiisan karto ay wada hadli karto, natiijana ay soo saari karto. Waana midda madaxda u muuqatay oo loo ballamay. Runtii marka aniga dhalinyaro ahaan waxaan isleeyahay waxay u dhacday si wanaagsan, si aad u qurux badan u dhacday. Rajana waan ka qabnaa in kulanka dambe u dhici doono oo ku dhammaan doono si is afgarad leh oo danta Soomaalida ku jirto, oo gaar ahaana danta Puntlandna ku jirto, guud ahaana danta Soomaalida ku jirto.
Shir ka dhacay Kismaayo Sebtembar 8 2018-kii ayay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waxay xiriirka ugu jareen dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxa ayna jira khilaafyo u dhexeeya hay-adaha dowladda, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna dadku isweydiinayaan waxa ay ka bedeli karaan kulamadan dhacay iyo kan lagu madalsan yahay in Garowe uu ka dhaco bartamaha bisha saddexaad eena soo aadan.